Iyo nin gabadh qurux badan oo dhaqaale u saaxiib ah, quruxna way leedahay, dhaqaalena Ilaahay waa siiyey, reer fiicanna way ka soo jeedaa. Waa u yeedhato, waxay ku tihi: "Caawa hambaashaalayna mari." Muxuu ugu jawaabay? "Nay, Ilaahay baan ka baqayaa." Hadda gabadh Afrikaana maaha, gabadh qurux badan buu nebigu yidhi. Hadalkaa markuu nebigu lahaa ayuu la hadlayay Quraysh, Carab buu la hadlayay. Ogow, nebigu hadalkaa markuu ku hadlayey, dadka madow ee muslimku farakutiris bay haayeen. Dhowr nin baa laga yaabaa inay asxaabta xalaqadda ay fadhiyeen markuu nebigu hadalka uu leeyahay. Hadalka nebigu meeshii uu ku yidhi waxaa laga yaabaa Madiine inay tahay ama Makaba ka soo qaad, laakiin ragguu la hadlayay waa Quraysh iyo Carab, dad cadcadoo qurux badanoo naga qurux badan. Innakakuba Carab baan iska nahay. Hadda waaga sheekhudu waa i soo eege, ya waa isgaranayaan. Mid baa yidhi: "Cadcadoon baa na madow." Mid reer Jabuutiya moog tahay, 2 bilood buu ku maqnaa xaramka. Ninkii caddaadaa soo noqday. "War waad caddaato, Carab baad u ekaataa," lagu yidhi. Wuxuu yidhi: "Cadceedoon baa na madoobaysay, Carab baa nahay," buu yidhi. Maasha Allah. Ninka gabadha ee u yeedhatee kule Ilaahay baa ka baqaya, qalbigiisa maxaa ku jira? Alla ka baq. Waxuu ku xisaabtamayaa: Ilaahay bay arkaya, Ilaahay baa imaqlaaya. Iyo nin meel intuu keligii iska fadhiistay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, meel buu fadhiistay, Ilaahay unbuu xasuustay weynigiisa, subxaana Allah. Deedna lilmo unbaa.